Madaxweyne, ninkan Muuse wuu howlo badan yahay, taariikhdiisa hore iyo taariikhdiisa dambe aduna waad sheegtay, laakiinse inay hawada aaminine ninkan waddanka kale laga yaabo inuu inqilaab naga qabsadee. De ninkan brotocoolkii sharcigu intuu siiyey wax ka badan ha u ogolaan, sharcigu wuxuu siiyey wax ka badan ha u ogolaan. Xaalad kasta waddanka dhacdo, haddii adu xal aad ka doonto oo sharciyada aad ka tagto, dee nabar aanaad filinayn baa kuugu imanaya, oo wax kasta waa laga yaabaa inay imaadaan. Nabarka aanaad filinayn intuu hadhow ku dabqilaa, imanka inaad dee kasii digtoonaato ayaa fiican.
Qaranka ugu soo shaqaysa ha iska qaadin. Laba mid baa kuu taalla, Madaxweyne Muuse Biixi. Dee inaad saa ragga intaad baridhalkaa istaagto tirahdo aan madaxweynihii hore aan hayo maana aqbalin natiijadii, iyo halkaa aad noqoto hogaamiye kooxeed aad noqoto aad bareedho, iyo inaad madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahaato oo xasaanad yeelato oo sida madaxweynayaashii hore maamuuskoodii milgooda u lahaayeen aad u lahaato.
Waxaan doonayaa, sidan ugu ballan qaaday muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey, inaan bal hadda qodob iska dul taago taageerayaasha Waddani ama xukuumadda iyo halkay iska fahmi laayihiin Muuse Biixi. Inamadana aad daawateen, ninkood waxa uu taagan yahay waaba ku inqilaabi doonaa ninkani. Ninka kalena wuxuu taagan yahay madaxweyne matiida naga fadhiiso. Waxaan doonayaa bal haddaba halka la iska fahmi laayahay inaan kuu bixiyo si aad wax badan uga ogaato. Taageerayaasha xukuumadda ama taageerayaasha xisbiga Waddani badhe waxa ay fahmi laayihiin waa hal arrin. Meeshay Muuse iyo iska fahmi laayihiin iyo Ilaahay xukuumadda raadey ragga kan taageera xukuumaddana waa hal meel wey. Saad la socoteen, waxaa laga soo baxay mucaaradadaadu kulul xisbiga Waddani loo soo gaadho 2017-kii oo Cabdiraxmaan wakhtigaas xilka lagaga guulaystay, iyo ilaa iyo 2024-kii Disembar bishii 12aad waxay ku jireen mucaaradadaadu kulul bay ku jireen. Oo mucaaradadan waxaa keentay waktigii 2017-kii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Re, madaxweynaha haddeer talinaya, ma aqbalin natiijadii. Waxa uu sheegay inay ahayd mid xaaraana, laakiin uu tanaasulayo. Tanaasul waa wixii aad leedahay ama waxaad xaq u leedahay oo qof kale kaa qabsaday oo aad ka tanaasushay, ama wax madmadow ku jira oo aad adigu tanaasushay wey, oo waxaan caddayn ugu yaraan. Halkaas mucaaradadii ka soo bilaabatay ilaa iyabay inala soo gaadhay waktiga tan, 7 sannadood oo buro consecutive xidhiidha ayay waxaasi socdeen, mucaaradadii noocaasi socotay. Hadalka fudud iyo hadalka Ilaahay xukuumadda raday wanaagsan waa laga tegey waktigaa. Mucaaradku dhinaca qaldan iyo dhinaca qalloocdo had iyo jaraale wax ka eega, dhinaca toose wax kama eego. Haddaba iyadoo ay sidaasi dhacdo muddo 7 sannadood iyo ka badanoo horeba dagaal dhifaysa lagu soo jiray baa hal mar muxaafidadii timi. Dadkii mucaaradka ahaa way isbedeleen. Waxay u baahan yihiin markaa training ay muxaafid ku noqon karaan. Meeshii iyada waa ka baqantahay markaa, dee trainingkii muxaafidka lagu noqon lahaa muddo ay u baahantay. Iyadoo haddaba ay saatay, waa qodobka la isku fahmi layo inaga hadda soo gaadhna inu soo biyo dhacnay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira aragti buu qaatay iyo xisbigiisu waxay qaateen, maadaama Muuse Biixi la soo dhoweyn jiray, horena ay ugu dhaliileen soo dhoweynta, inay iyagu ka baydhaan oo madaxweynuhu hadduu safar ku maqan yahay, haddii kale aan la soo dhoweyn, isagoo soconaya uu iska yimaado. Waxay yidhahdeen wax durbaanaa iyo waxba toonahana daba qaadina. Muuse Biixi oo Ilaahay kuma daraday de madaxdii ka horreysay, waxaan arkayey dad le madaxdii ka horreysay ma la soo dhoweyn jiray. Daahir Riyaale iyo Ilaahay ha u naxariistay Axmed Siilaanyo, waqtigaa ay talada ku kala guulaysteen, Daahir Riyaale oo la soo dhoweyn jiray, xataa waxay gaadhay inay isku dhacaanoo la dilo oo nabare la gaadhsiiyo, sidaa uu sheegay Maxamuud Xaashi, oo dad basas lagu soo guray oo lasoo abaabulay la damcay in la geliyo runwayga ama halkan ay diyaaraddu ka duusho. Sida oo kale xataa laga dalbaday in loo dhigo kaarbadkii casaa ama maxaa dhahdaa rooggii casaa oo ciidanka loo safo, isagoo ah madaxweynuhu markaa talada iyo ka degaya xilka. Siilaanyo iyo Muuse Biixi iyagoo isku xukuumad bay ahaayeen, isku meel bay ka soo baxeen, isku xisbi bay ahaayeen. Cid kastaa way soo dhaweynaysay Siilaanyo oo iyada wax xasaasiyada male, laakiin labadan xisbi laba isku mucaarada bay ahaayeen, waa Daahir Riyaale iyo maxaan idhaahdaa waktigii Siilaanyo. Waanay dhacday oo dee Maxamuud Xaashi baa ka hadlay siday wax u dhaceen. Taasi waa mid.
Oo madaxdii hore soo dhoweynta waa la soo dhoweyn jiray, xataa markii aanay madaxda ahayn inay ka tageen waa la soo dhoweyn jiray. Waktiguna waktigan la mid ma ahayn, oo waktigan saameyn fara badan bay madaxdu leedahay, waxaana fududeeyey miidiyahan. Waayahay, haddaba aan u soo noqdo qodobkii. Madaxweynihii wuxuu qaatay waa Cabdiraxmaan Cire inaan la soo dhoweyn, aan dadku arag. Muuse Biixina saameyntiisii buu leeyahay, oo dadkii marka hore la soo dhoweyn jiraa daba socdo, soo dhoweynaya, siina galbinaya. Taasi markii ay meesha timi waxaa yimi hinaase. Marka ninkani meesha madaxweynu ka, waayo isagaa hormarmarayo muuqda. Madaxweyne Ciro saameyntiisa iyo dad hor yimaada waxa ugu dambeysay waktigii talada ku guuleystay, mucarad isagoo habaa ugu dambeysay. Dad soo dhoweeye iyo meel laysu tuba iyo cid ula hadla iyo ma jirin. Markaa dadkii waxay u arkeen maskaxiyeen inuu madaxweynihii hore ku haysto Cabdiraxmaan Ciro xilka, waana ta keentay halka layska fahmi layahay. Meesha layska fahmi leeyahay waa Cabdiraxmaan oo aan muuqan wey. Waa Cabdiraxmaan aan la arkayn, ummadda hor imanayn, hadlayn, la soo dhoweynayn, meel jooga loogeyn, isagoo soconaya tegaya, isagoo soconayana soo gelayo, isagoo joogo loo arkay. Markaa qodobku waa kan, laba arrin bay taagan yihiin. Marka Daahir Riyaale oo haddeer noolo, madaxdii hore ee Somaliland soo martay, waktigu imanayo lama soo dhoweeyo bay taagan yihiin. Daahir Riyaale waktigii lasoo dhoweynayo waa waktigii xukuumaddii markaa talada kala wareegtay ay joogtay oo cusbaa wey. Iminka waa oday, waxa weeyaan laba xukuumadood oo dambe meeshii qabsadeen intuu ka maqnaa, oo waa iska oday daalay waayeel, oday dhaqan wey. Muusena sidaasoo kale u noqon doonaa. Xukuumaddani hadday dhaafto mid kale qabsato, Muusoo cidila socota iyo Muusoo la wadwada arki maysaan. Waktigani waa cusaybka iyo saamaynta uu sii leeyay wey. Taasina waa tan. Marka halka la iska fahmi lahaya iyo qodobka meesha yaallaa waa intan wey, wax sii ridan oo fog mah. Qoladan haddaba muxaafidka waxaan leh, haddii madaxweynuhu isagu istaraatiijiyadan qaatay, Muuse Biixi haddii cidi sii galbiso iyo hadday cidi soo galbiso, wax dhibaataahoo ku jirtaa ma jirto. Rina gees ka ridi maayo, orgina meel ku jiiri maayo, cidna dhibaato u geysan maayo. Hadduu halkaa maro uu soo maro, waxba kuma dhex jiraan. War walaalayaalo, maxaa idinka qaylisiiyey? Bal waxaad ii sheegtaa waxa dhibaato ah ee aad ka qayliseen ee aad la yaaban tihiin ee meeshan ku jirtaa waxay tahay sheeg. Anigu wax dhibaato ah aan oga, maantaba waa la soo dhaweeyey, wax dhibaato ahna kama dhicin. Qayla ma jirto, buuq ma jiro, waxba ma jiraan. Sidii loo soo dhaweeyey baa loo soo dhaweeyey. Marka ma aqaani waxyaabaadka tooshka loogu ifinayo. Intaa aan idiin sheegay ayaa meesha taalle in lagu hinaasay oo ay waxa weeyaan, maadaama madaxweynihiina la waayey, keena hormarmaraya, maxaa ninkan hordhigay, oo taageerayaashii horumarmarkiisa uu ku batay, intaa ay diidan yihiin. Laakiin wax dhibaataa oo kaloo jirtaa ma jirto. Qodobkaasina waa kaa. Aad iyo aad ba salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Noode.